Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xalay kulan ballaadhan oo lagaga doodayay sidii wadajir looga tashan lahaa duruufaha ku soo kordhay isku socodka ganacsiga ee mandaqada Badda Cas la yeeshay ganacsatada kala duwan ee dalka. Kulankan oo ka qabsoomay qasriga madaxtooyada islamarkaana ay madaxweynaha ku wehelinayeen wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, horumarinta maaliyadda, xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga, shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga, guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo xubno kale ayaa diiradda lagu saaray sidii looga dabaalan lahaa saameynta dhaqaale ee ka dhalatay duruufaha ku soo kordhay ganacsigii iskaga kala gooshi jiray marinka Badda Cas, loona diyaarin lahaa qorshayaal midho dhal ah oo lagu maareeyo saameynta ganacsi ee ku soo kordhay nolosha bulshada. Xubnaha ganacsatada ee madasha ku sugnayd oo hadallada iskaga kala dambeeyay ayaa soo jeediyay talooyin iyo aragtiyo lagaga gudbayo duruufaha ganacsi iyo kuwa dhaqaale ee soo kordhay.
Marka maanta innaga iyo xukuumaddu waxaynu wada saarannahay dooni duruufaha dhaqaale ee dalku marayo iyo caalamkuba, inaynu arrimaha wax iska weydiinno oo dabeedna wixii aynu ka tashan karayno iyo waxaynu wax ka qabsan karaynaba si wada jira uga qabsanno weeye maanta kulankeennu. Waxaan ugu horraysiinayaa inaan ka yar warramo dhaqaalaha guud ee caalamka iyo ka innaguba aynu marayno. Intii Ukraine dagaalkeedu bilaabmay, dowladihii wax soo saari jiray ee wax soo saarka lahaa dunida ayaa isqabsaday. Dabeedna haddii dee maroodiyadu isdilaan, cawskaa ku dhex baabaa'a. Dowladihii yaryaraa iyo dadkii muxuu ahaa sideenoo kale exporteriskun ahaa ama re-exporteriska ahaa way saamaysay. Arrimaha noocaasi dee waxay nagu keeneen in innagu waxba ma soo saarano oo dalalka industrialka baynu wax ka soo waaridnaa, dabeedna dib baynu u dhoofinaa, dilaalin baynu ahayn. Dabeedna waxaa halkaa soo baxay inaynu muxuu ahaa ganacsigeena soo ururay. Maanta taa soo kordhay iyaduna waa dagaaladaa ka taagan Badda Cas. Qodobada caynkaasa inaynu ka tashanno oo wax iska weydiinno, aan soona jeedinayo inaynu guddi u saarno ganacsata iyo xukuumaddaba leh oo sidii looga dabaalanayo ama looga tashanayo aynu wax iska weydiino aan kusoo koobayaa.
Sanad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaato intuu hadimo leeyahay kii noo hagaagee noqon loo haweeya. Siday xukuumaddu u dadaashay iyo madaxweynuhu ee deganaanshaha ee dhegaysigaa sawaxanku iska badnaaye 25-kii Ogost wixii ka dambeeyey, sidii madaxweyne adigii golaha wasiiradu hawshii nagu dhacday aad u handalgarayseen eed u ruugteen talada een deg deg kaloo wax lagu dhaqaajiyo keeninna, qaran ahaan iyo ummad ahaan waanu taageersanay. Waxaan ku xigsiinayaa Berbere waa sanka Itoobiya buu yidhi Xayle Salaase. Inay Itoobiya ka neefsato Berbera waynu isla wada ogolahay iyo ciddii kaleba. Berbera oo qurux badan ayaan wiigii dhawata tegay, gacankiina waa kan xaniban ee wax socdaan sowsowlaha dhacaya. Ilaahay ha ina hareer mariyo, wixii inoo soo maraya Allah inoo fududeeyo. Dowlad iyo dadba war waxaynu ku dhisannay waa baac mushtarka. War ha la shaqeeyo, midnimada ha laga shaqeeyo, si wax loo iibiyo ha laga shaqeeyo. War sidaynu wax u iibinaa, dhaqankeennu kaasuu ahaa.
Mudane madaxweyne, sidaa ay ragga iga horreeya sheegeen, duruufaha waxna waa wax aynu dee caalamka la wadaagno oo waxaa dee badaha iyo ka socda iminka iyo waxaa saamaynta ay keeneen ay ka mid tahay dee waxaa qaaliyoobaya waa waxaynu caalamka la wadaagno. Waxna waa wax innaga inoo gaarahoo markaynu gudaha soo gallo waxaa caalamka aynu la wadaagno dee wixii caalamka yeelaa un baynu la leenahay. Anigu waxaan tala ahaan soo jeedinayaa wixii marka innaga gudaheenna soo galee badeecada, waxna waa waxyaabo innagu aynu maarayn karro. Waxaan markaa tala ahaan soo jeedinayaa wixii dee inaga baxsani dee inaynu dadaallo howlgal samayno ayaa fiican. Wixiise inagu aynu maarayn karra inoo khaasna inaynu inagu Dee aynaan sabab u noqon ayaa wanaagsan.
Waxaan isleeyahay adduunyadu dee meel adag bay maraysaayo inay sii durugtana waa wax dhici kara. Maxaa inooga qorshaabaa isweydiin leh. Waxaan isleeyahay dee dadku waxay ku xisaabtan wax soo saarkooda, wax soo saarna ma lihin, oo wax soo saarkii dadkii dhinacan galbeedkaanu yar canaanan jiraan soo jiray waxbay soo saaraan, ayana way iska seexdeen imika maba jiraanba wax la soo saara. Beri dhaweyd baa beri baanu isnii beero annaga malaha hawdkaygaaba imika loogu qaato, beero badan baabaanu yeelanay. Ayaan idhi waar balbaxasha sidee loo beeraa, garowgii baa nooma bixi waaye. Geybeyna baan tego, dabeetana waxaa la yidhi waar baxalka sidee u beertaana, waanu isweydiin. Dabeetana show sidaanu u beerayna mooye si kalaa loo beeraayo. Imika horta annagaaba uga badanoo beero badan baanu samayn. Marka waxaan leeyahay dowladdu culayska ha saarto sidii horta wax soo saar loo heli lahaa, wax lagaga badaado xagga beeraha ah.
Dee tale markaynu dhibaatada waynu dee jirta waa dareensannahay, waana sidaa la sheego, dee wax khaarajiya iyo wax loo kalaba way leedahay. Taa khaarajiga oo kale iminka badaha dhibtaa ka soo korodhay waa hubaal inay ganacsigii saamayn xoogla ku yeelanayso. Waay badeecadii hadda soo socdo soo rarnaabaan imanayn basda u yimaadaan bay adag tahay oo containerska oo dhan waa leexday, waxaana suuragal dee wax istaagaanba. Marka anigu sidii uu walaalkaygii horreeye sheegay, waxay la tahay in laba arrimood un lagu dadaalo, dowlad iyo ganacsiyo shicibba inaynu ku dadaallo. Warbal waxaynu cuni lahayn wax ganacsi kale haynoo joogi, inaynu dee wax soo saar u jeesano oo ganacsatadu ay dee xaggii wax soo saarka loo jeesto iyo in dee kayd la samaysto intaynu bal waxaynoo imanayaan horta lafteeda. Berigii hore badeecadaha dee kule anigu Berberaan joogaayo, maraakiib waaweyn baa iman jirtay oo waa kan maaray dee dekedii hore fadhiyo wasiirku. Maraakiibtu waxay iman jirtay maraakiib 30,000 oo tan iyo 25,000 oo tan iyo ka badan, istoodhaa buuxi tiri. Laakiin iminka waxaa alaabta ku timaadaa containers. Waxaa laga yaabaa ninkii markabka 25,000 ee tana keeni jiray, 500,000 oo kiish keeni jiray, iminka bahali baas daba socdo waa containerska. Laba container maalinta ay yara habsaamaan waa laga dareemaa suuqa raashin yarida. Marka waxa weeye kaydkii badnaa ee raashinka iyo dee shidaal iyo wixii badeecadaba waa in lagu xisaabtamaa in kayd aynu haysano.
Waxaanu doonaynaa, waxaan u aaminsanahay inaynu shuraakanay madaxweyne. Shilinka hayaynu shuraaka ku nahay. Qarankuna cashuur buu ka qaataa, anna bariis baan ka cunaa. Marka inaynu wada ilaalino, inaynu wada talino, inaynu xal u raadino, inaynu korino, waxa weeye waajib ina wada saaran weeye. Marka kulankeennu caawa kii hore wuu ka gedisan yahay ee Sacadow cashuurta baashi waad kordhisay ka daayo iyo ma dee miisaaniyaddii qaranka halkan oo dee askartiiba mushaharkeeda sidaa loo odhanaya. Halkii ma joogto, way soo dhaaftay. Halkii ma joogto, way soo dhaaftay. Tii guud bay timi. Marka sidaa awood waxay u baahan tahay iyadoo dee kolba wixii la hayoon aynu wada leenay. Marka inaynu isweydiinno dhibaato arrintan soo korodhayna iyaduna dee waa arrin weynoo taa laftigeeda waa la jecel oo dee in wax la iska weydiiyo sharikadaha carrierska konteynerada soo qaadaya inayn muxuu ahaa iyo aniga la isku sii kaayada iyo ma in la isweydiiyo haw.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire ayaa isaguna hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in ganacsatada iyo xukuumadda iska kaashan lahaayeen sidii loo heli lahaa talooyin lagaga gaashaanto saameynta ka dhalatay duruufaha ku soo kordhay mandaqada Badda Cas.
Waddan walba wuxuu leeyahay saddex qaybood ama saddex tiir: tiirka dowladda, tiirka ganacsatada, tiirka ururada bulshada. Hadduu waddanku doonayo inuu haru maro amba la tacaalo amba iska caabiyo duruufaha adayga ku yimaada, waxaa loo baahan yahay saddexdaa qaybood inay wada jiraan oo iskaashadaan, khaasatan dowladda iyo ganacsatada. Waxaa jira duruufo markii hore iyadoo duruuftii nagu adkayd, iminkana waxay nagu soo biiray kuwo cusub oo ka dhashay dagaalka Gaza. Baddii casida waa ta iminka dee ay noqotay meel aan la marin. Waxaa kaloo inagu soo biiray iyada laftigeeda piracy-gii. Labaduba wayna saameynayaan. Labaduba waxay kor u qaadayaan insurance-kii laga qaadi jiray gaadiidka badda. Waxay kor u qaadayaan wixii ay isku difaaci jireen maraakiibtooda. Ciidan baa mid walba fuulaya, kharash buu la imanayaa, kharashkan inakunbaa layna saarayaa. Maraakiibtii tooskay noogu iman jirtay iminka waxaa laga yaabaa inay alaabta dhigaan Dubai iyo meeyo Salaale iyo meelo kale dhigaan, dabeedna markab kale ka soo qaado. Si dhibaatooyinka cusub iyo kuwii horeba Aynu wax uga qabanno waxaynu u baahanay iskaashi.
Madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu ganacsatada uga mahadnaqay sida xushmadda leh ee u soo ajiibeen kulanka qaran ee lagu baaqay, wuxuuna soo dhoweeyey soo jeedimaha iyo talooyinka cilmiga ku dhisan ee ku saabsan iskaashiga ganacsatada iyo dowladda.
Idinku waxaa noo sheegteen waanu hadalka idinku hormarinay. Horta wixii tala aad haysaan eed nooga fara dhuudhuubantihiin oo u badan dhaqaalaha inaad dareenkiina na siisaan, kiina si fiican baa nin walba tagaba sharaxno. Intaa aad tidhahdeen waa inoo guddoon, waa inoo taalla. Xagga kale Sacad iyo wasaaradda ganacsiga oo wasiirka maqayo wasiirka xigga joogo iyo baanka institutionska dhaqaalaha qaabilsan baa tala wadaag leedahay had iyo jeer oo istaqaaniin oo isla fahamtaan howlaha. Intaa hore ee aad ka tidhahdeen ganacsiga iyo iskaashiga dowladda, intaa waa soo dhaweynana, waa u baahannahay ganacsada intaa annagu waa soo dhaweynayna, waana intaan u baahannahay. Taa waxaan ku soo koobayaa sida aad tidhaahdeen guddidii ha loo saaro. Annaga guddida cidda naga imanaysa Sacad baa u odaya kolba tiradii loo baahdo. Koley labada wasaaradood waxay ka anayaan madax iyo baanku iyo ciddii soo raacdabe, idina inaad soo xushaan guddidii laysu yimaado, bal halkee dhaqaalihii waa kanoo waxyaalo badan baa dhacay, sidee la yeelaa, wadajir inuu soo saaro waa inoo guddo. Marka idinka la isugaya Sacad waa coordinatorkeen. Inta horena halkii aad dhigteen baa dhigay.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha qaranku wuxuu ganacsatada ku booriyey inay door muuqda ka qaataan nabadgelyada iyo xasiloonida bulshada dhexdeeda si ay isku socodka ganacsigu kor u kaco, horumarkana u noqdo mid waara.
Qodob aad ag marmartaan oo ka wareegtaan haddana aad ku jirtaan oo kale laydin soo qaadee. Horta ganacsatada marka laga siyaasadda waxay dhahaan anagu ganacsatada anoo siyaasadda kuma jiro. Siyaasaddana idinku baa jaangooya oo qadimo oo aakhira oo gunta ugu jira. Kolba awr baa dhaamiya soo ururi. Maanta ninka la dhegeysanaya waa ninka xoolaha haya. Tusaalena waxaa inoogu filan dagaalada iminka ka dhacaa reeraha dhexdooda. Marka loo taag waayo aakhirka ganacsata baa dhamaysa, ama fadhiyo hoosa ku dhameeyeen ama sidii Calisaayid ha u badhaydhaan. Aad iyo aad baa mahadsantihi.
Ridwaan Salebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan.